Marka laga yaabo kolley hadduuba madaxweyne ku-xigeenkiisii hadalkaa yiri, waxaa laga akhrisan karaa inay culeys badan uu jiro oo aanan hadda ilaa hadda publicana aysan ogeyn, mediahana aysan ogeyn, laakiin waxaan hubaa wiigan gudihiisa isbedel badan inuu iman doono, insha Allah.
Waa tahay, cabsi xooganaa jirto, mana ku eka oo keliya dadka soo galootiga ah, xitaa dadkii citizenka haystay cabsi ayaa hadda soo food saarto oo in baaritaan lagu sameeya kiiskooda ayay ka cabsi qabaan. Dhowaan waxaa si muuqata oo weliba warbaahintii ay soo wada qaadatay xabsiga loo taxaabay Cumar Jamaal oo si weyn looga yaqaanay Minneapolis. Maxay tahay xaqiiqada ka dambeysa xariga Cumar Jamaal?
Dadka uu yiri wadamadii uu ka ban gareeyay xataa inay imaadaan wadankanaan kamid nahay Soomaali ahaan. Waagii hore la doortana waan kamid ahayn, lixdii wadan oo muslimiinta kamid ahayn. Hadda xoogaa muslimiintu way ka daayeen oo way ballaariyeen, wadamo kale ku dardareen, laakiin still target aan nahay. Dagaalanka soo galootiga waa campaign ay wataan, ma aha Trump keliya, cadaan la yiraahdo angry white man, cadaan xanaaqsan oo aaminsan inay minority noqonayaan waqti aan dheereen. Marka cabsidaa la aligeed baa waxaa ku qafilan in dadka aan ayaga ahayn wadanka laga saaro.
Kun wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdikariim Mursal. Kusoo dhowaada barnaamijka Amuuraha Maraykanka oo inoogu marti yahay Xaashi Shaafi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana faalooda arrimaha Maraykanka iyo weliba guud ahaan caalamka. Shaafi, kusoo dhawow Universal TV.
Cabdikariim, aad baad u mahadsan tahay iyo bahda University, aad baan idinku faraxsanahay shaqada wanaagsan ummadda aad u haysaan, waana dhowahay walaalkay.
Dadka soo galootiga ah cabsi aada u fara badan ee maalmihii u dambeeyay dareemayeen. Marka maxaa ka cusub Maraykanka arrimaha soo socdaalka iyo waxyaabaha ku saabsan? Wararkii ugu dambeeyey maxay ahayn?
Runtii Cabdikariim, saa oo la socoto, siduu uu yimid Trump, siduu u yimid madaxweyne u noqdayba, ballanqaadyadiisii campaignka waxay ahaayeen inuu wadan ka saari doono dadka sharci la-aanta kusoo galay. Taana waxay saameyn ku yeelatay markii uu qabsaday wadanka inuu ka dhameeyey.
Aada iyo aad.
Waxaa hadda kusoo zaa-iday marka weliba inuu awoodgelin weyn ku sameeyey arrintaas oo ah dhaqaale aada u badan inuu geliyey immigrationka, oo weliba uu ku amray inay dadka soo xiraan daily, dadka sharci la-aanta ah.
Ma si maalinla ah?
Maalinla ah. Marka waxaa imanaysa askarigii ahaa ICE-ka ahaa ee banaanka aada, shaqada subaxi aada, hadduusan wax soo xiran waxaa lagula xisaabtamaya maxaa usoo xiri weyse.
Waa tahay.
Marka waxay noqotay inay marka kacdoonkii dad xiridda ahaa ay ballaarato.
Aad iyo aad.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa xataa xadgudubyo aan ku habboonayn dadkii Maraykanka ahaa inay ku sameeyaan. Dad badan oo muwaadiniin ay xirxireen. Hadda wiigan gudihiisa waxay qabteen dad weliba dadkii frontlinerska ahaa ee dabdemiska, hay'adda dabdemiska u shaqeynaya, ayagoo weliba shaqadii ku jira actionka ahaa.
Maxaa lagu xiray dadkaas marka?
Just ICE ubaa laba kamid ahaa bay soo xirteen oo ay uhays islahaayeen waa sharci darray waddan ku joogaan. Marka waxaan ka wadaa waxaana keenaya cadaadiska saaran dhalinyarada shaqaalaha ah ee uu madaxweynaha yiri soo qabta dadka, haddii la soo qabto qabana adinkaa idinkula xisaabtamaya.
Waa tahay.
Taasna cariiri weyn ay keenaysaa runtii.
Waa tahay, Xaashi Shaafi, dadka diiradda saaran ama dalalka ay kasoo jeedaan maxaan ka xusuusan karnaa?
Wallahi horta dadka gebi ahaan waa dadka undocumented ama aan sharci ku joogin wadankan gebi ahaan. Annaga ahaan gaar ahaan waxaaba na saaran annaga topicgeena waa ka duwan topicyada kale.
Soomaalida, annaga Soomaali ahaan.
Sababtoo ah waxaa kamida shuruucdiisii dadka uu yiri wadamadii uu ka ban gareeyay xataa inay imaadaan wadankan aan kamid nahay Soomaali ahaan.
Aad iyo aad.
Waagii hore la doortana waan kamid ahayn, lixdii wadan oo muslimiinta kamid ahayn. Hadda xoogaa muslimiintu way ka daayeen oo way ballaariyeen, wadamo kale ku dardareen, laakiin still target aan nahay. Maadaama aan target nahay, ko Trumpna waa nin aarsado. Midda labaad oo target u nahay waxaa weye Soomaalidu waa dad politically active ah, dad aada u diyaarsan Maraykan ahaan markaan fiirino siyaasadda qeybka ah, weliba Minnesota ahaan ka muuqda. Trump waa ogtahay markuu halka campaignka u imani jiray in badan wuxuu ku celcelin jiray Soomaalida dad xun inay yihiin, wadanka inay idin yimaadaan ma ahayn. Marka innaga waxaynu kamid nahay dadka targetka ah, innagaa kamida, wadanka Venezuela dad ka imaada kamida, Iraaniyiinta kamida, hadda Hindidii xataa wadanka ku joogay legal oo loo keensaday inay ka shaqeeyaan Microsoft iyo IT-yada iyo yaa laftooda target dooda hadda. Marka
Maxaa targetkaas keenay marka? Inkastoo aan maalin dhaweed la socday nin la sheegay asalkiisii wadamadaas Asia inuu ka yimid oo truck waday, shil xun inuu ku galay, kadib taas ay sababtay marka arrimo fara badan. Maxaan dhankaas kala soconaa?
Taas markii horeba dee Trump waxaaba kamid ahaa truck driver maba noqon kartid Adoon luqadda baranin. Taasna waa xujo cusub oo hore u jiri jirin, sababta luqadda kuma xirna jid akhrinta. Qofku jidka duu akhrin yaqaano tabeelayaasha, luqadda kuma xirnayn. Marka waxaan ka wadaa, ma aha fili campaignkan ah la dagaalanka soo galootiga waa campaign ay wataan, ma aha Trump keliya, cadaan la yiraahdo angry white man, cadaan xanaaqsan oo aaminsan inay minority noqonayaan waqti aan dheereen. Marka cabsidaa la aligeed baa waxaa ku qafilan in dadka aan ayaga ahayn wadankan laga saaro si aysan minority u noqon. Marka waa cabsi cadaanku ay qabaan. Cadaanka dhanna ma aha, cadaanka xag jirka ah, white supremacistaha la dhaho, iyo kuwan taageersan Trump oo ayagana dhaga-la-aan iyo indhala-aan ku taageersan ah minority intaad noqon lahaydeen anaga i doorta, anagoo idin dagaalamaya, immigrant la dagaalaya iyo dadka colorka ahba. Haddaa fiiriso shuruucda lasoo rogay, ma aha keliya immigrants. Hadda waxaa kamid tusaale ahaan magaalooyinka majorka ahaa dimuqraadiga ahay waaweynaa, weliba dadka colorka u badnaayeen, DC ka mid tahay, inuu ku fasaxay national security. Haddana Chicago laga yaabo week gudihiisa inuu kusoo fasaxo ciidamo oo la federaaleeyo ciidamada National Guardka. Marka cabsidaasaa keenaysa in target aan ahaano. Wax cusubna maaha, waa iska naceeb ka socda Yurub dhan waa soo maray, annagana waa dabeesha waa socota cabsida cadaanka ay qabeen.
Waa tahay, cabsi xooganaa jirto, mana ku eka oo keliya dadka soo galootiga ah, xitaa dadkii citizenka haystay cabsi ayaa hadda soo food saarto oo in baaritaan lagu sameeya kiiskooda ayay ka cabsi qabaan. Dhowaan waxaa si muuqata oo weliba warbaahintii ay soo wada qaadatay xabsiga loo taxaabay Cumar Jamaal oo si weyn looga yaqaanay Minneapolis. Maxay tahay xaqiiqada ka dambeysa xariga Cumar Jamaal?
Horta saan kuu sheegayba, waa kacdoonkan ee lagu wado dadka soo galootiga ah iyo horta qayb ay ka tahay.
Aad iyo aad.
Oo wax ismalihi wax particular gooni asaga u ah yay ahayd Jamaal.
Waa tahay.
Laakiin Jamaal historically muddo 20 sano iyo hadda kahor saasoo kale immigrationka ay u xireen oo ay ku dacweeyeen inuu Canada joogi jiray, kadibna uu halkan iska dhiibay, magaca kale isaga dhibay. Kiibay kusoo heleen. Judge baa waagaas marka maxay ku dooday dowladdii la dhoofiyo. Judge baa marka wuxuu amray inaan loo dhoofin karin Soomaaliya maadaama aysan amni ahayn markaas 20 sano ka hor. Kadib waa la soo daayey, sharci oo macnaha kulley na shaqaysto wadanka ku nool buu ahaana, dhibaatana macnaha u geysa balaas nin bulshada u adeego ahaa, la shaqeeya weliba hay'adaha amniga ama hay'adaha law enforcementga la yirahdo, sida khaasatan Ramsey County Sheriff Department yuu la shaqeynayay.
Oo nin askari ahaa.
Ninka sheriffka ah yuu toos ula shaqeynaya weliba ninka county sheriffka, countiga sheriffka ah.
Waa tahay, marka maamulka muu ku jiray mase dhanka askarta?
Maya, wuxuu ahaa wax la dhaho liaison. Liaisonka waxaa waaye community liaison, isku xirka bulshada iyo wuxuu ahaa hay'adaas sheriffka ah.
Waa tahay.
In muddo ah weliba sida ninka saaxiibkiis, ninka saaxiib wuxuu ahaa ninka sheriffka haysta oo la doorto iyo saaxiibo ahayn intuusan sheriffka noqon. Markuu sheriffka noqdana kiiba ila shaqeeya aniga.
Aad iyo aad.
Marka nin noocaas bulshada ku dhexdeeda macnaha ka ahoo ahaayo bulshada la shaqeeya runtii waanan ka xumahay maanta inay ilmihiisa ay tabiyaan oo xabsi nooga jiro. Waxaan rajeynayaa insha Allah si dhaqsaa inuu ku helo xorriyadiisa. Waxaa keliya cilada timid shalay maraan la hadlay lawyerkiisa aan weydiiyo si wax u jiraan, waqtiga la qabtay wuxuu ahaa waqti xasaasi ah oo waxaa la galay fasax dheer oo ay dhahaan Memorial weekendigan aan ku jirno holidayska ah, yaa waxay kaliftay markii la xiray iyo fasax la aaday oo laga soo noqon doonin Talaada ka hor. Marka waxay noqonaysaa wiigan soo socda baa xaalkiisa in la ogaado. Waxay ku xireen hadda uu detentionka uu ku jiro wuxuu ku yaalaa isla magaaladeena, statekeena Minnesota, magaala la dhaho Aberdeen oo ku taalo South Minnesota, about hour and half meelaha noo jirta. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu xorriyadiisa dib u helo, laakiin dagaal weyn baa socdo oo runtii lawyeradiisa ay wadaan. Waxaan rajeynaya inay ku guuleystaan.
Waa tahay. Cumar Jamaal Maraykanka wuxuu joogay ku dhawaad 30 sano, sida la sheegay 25 sano ilaa 30 sano intuu dhexeyso. Arrintaas maxay uga dhigan tahay mase nooca uu yahay, maxay tahay walwalka ay ku abuuri karto dadka wadankan soo galootiga ku ah ee qaarkoodba citizen ay haystaan, qaarna green cardkii ay haystaan? Cabsi intee la eg ayay ku yeelan kartaa ama ku abuuri kartaa dadkaas?
Waa wax jira weeyaan walaalkiis, weyna waan aaminsanahayna cabsidaas ma aha keliya abuur dadku abuurmayse, cabsida lafteeda xaqiiq ahba oo Trump administrationkiisa iyo policiyadiisa ku aadan dadka soo galootiga ama dadka colorka la yiraahdo waa in laga cabsadaa, xaq baan u leenahayba, sababtoo waaba toos dadka toos bay ula dagaashan yihiin, ama ha noqo citizen aho ama ha ahaanin. Waan ogahay dee maxkamad iyo due process iyo waxbaa la marayaa oo kaa celin kara mar kasta, laakiin last week waxaa la qabtay gabar maskiin, gabar yar oo dhalinyaro ah Oo Falastiiniyada oo 16 jir ah oo u safartay, maya, 20 jir ah, oo honeymoon u safar, honeymoonka ayadii ninkii isguursadeen u safray meel la dhaho Virgin Island, island ka mid ah islandada Maraykanka u control. Weliba weli maaha ka waddanka ay bixin.
Aad iyo aad.
Gabadhi waa la xiray, 3 bilood baa banaha ay xabsi, weliba detention, meel loo diro xataa la aqoon. Marka waxaa ka wadaa waxaa la xiray dad badan baa la qabtay detention ah ay u qabteen immigrationka, ayagoo citizen oo la yaqaano Maraykan citizens ah, qaarkood professionals iyo dhakhaatiir yihiin. Marka waxaan ka wadaa qofna safe ma aha, laakiin waxaa rabaa keliya inaad og tahay xuquuqda iyo xaqa aad leedahay. Saa haddaa rightskaada aad taqaano, wax badan waa ka badbaadaysaa. Hadal lagu xiro marka ugu horeyso, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ku dagaalanto as long adiga wax felony ah oo dhibaato weyn ku keenaya aysan ku jirin systemka. Waxaa laga yaabaa inaysan dagaalkooda waxba kaa qaadin, laakiin yaan la cabsanin. As a muwaadin Maraykana oo xor ah baa tahay, ku dagaalan xuquuqdaada. Saasaa leeyahay insha Allah. Weliba know your rights akhrista, raadiya muxuu yahay qofka muwaadinka ah xaqiisa. Waxaa laga yaabaa information badan inaa hesho. Maraqaada CAIR oo kale, kuwa muslimiinta u dooda, waxay leeyihiin pocket guide lay leeyihiin oo ay ku taalo know your rights. Jeebka isaga hayso, akhriso, arag. Waxaa laga yaabaa inay wax badan kaa badbaadiso, laakiin dhagalaan ha isaga socon. Newsyada fiirsada waxaa ka jira magaaladaada. Waxaas dhan way ka anfacayaan dadka insha Allah.
Waa tahay. Intaas markaan kaga soo gudubno arrimihii immigrationka, warbaahinta gudaha Maraykanka iyo tan caalamkaba waxay si weyn u hadal hayaan oo ay habeenii maalinba uga mashquulsan yihiin kafaaleynteeda arrimaha la xiriira caafimaadka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maxaan ka ognahay?
Runtii isagoo la socono, waa kii muddo hadda dhowr wiil laga joogo la yiri caafimaadka madaxweynaha cudur weyn oo khatar ah oo weliba xididadiisa xiraya dhiigga yaa ku dhacay. Taa wuxuu ahaa updatekii idaacadaha waa dhexdaas haystay. Haddana waxaa soo baxday muddo hadda Talaadadii lasoo dhaafay oo beribaaba Talaadada tii ka horeysay yaa horta muuqaal ahaan ugu dambeysay dadka asoo meel taagan. So ninkan waa nin media aada u jecel ama ka hadla ama waxba qarsan oo banaanka soo dhiga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka tiibaa waxay dhalisay shaki badan: war odayga ma dhintay horta ama mase waa noolyahay? Odayga ma xanuunsan yahay, isbitaal ku jira? Su-aalahaas dhan marka su-aalo jawaabtooda inta badan la heli kara ma aha, laakiin maalinkii Sabtiga ahayd yaa wuxuu kasoo muuqday meel oo golf tournament uu ka jira asoo golfka jooga.
Aad iyo aad.
Taasna waxay xogaa ay
Laakiin warbaahinta qaar taas waxay leeyihiin waa maaragtay been abuur ay leeyihiin.
qaar baa Ilaa hadda dad badan baa warno aaminsantaha xataa inay sax ahayd. Waxaa kaloo dadka shaki sii geliyay madaxweyne ku-xigeenkiisii oo aaminsan inuu diyaar yahay hadday wax dhacaan inuu wadanka liidgarayn karo. Taasna waxay dhalisay xogaa inay dadka tushuush ay ku furto. Horta waxaa la sheegaya
Arrintaas markaan kasii hadalno, JD Vance arrintuu ka hadlay oo ahayd inuu maaragtay dalka sii hogaamin karo, khibradeedana uu leeyahay marka loo eego 200 oo maalin oo xafiiska la joogay Donald Trump. Sidaa sheegtay, hadalhayn aada u fara badan qaabkee looga faallooday arrintaas?
Haddaa idaacadaha fiirso, qaar badan waxay qorayaan runtii sida meel ay ku taalla ujeeday Yahoo News oo kale ay soo qoreen maanta inay leeyihiin cudur oday waxaaba lagu sheegay cudur layiri waa dhimanaysaa bilooyin kadib. Waxaasna marka ma aha wax hadda aan dhihi karo waa xaqiiq, laakiin si idaacadaha qorayaan ama sheegayaan.
Aad iyo aad.
Marka laga yaabo kolley hadduuba madaxweyne ku-xigeenkiisii hadalkaa yiri, waxaa laga akhrisan karaa inay culays badan uu jiro oo aanan hadda ilaa hadda publicana aysan ogeyn, mediahana aysan ogeyn, laakiin waxaan hubaa wiigan gudihiisa isbedel badan inuu iman doono insha Allah, wax badanna information ahna ay banaanka iman doonaan biidnillahi kariim.
Waa tahay, Xaashi Shaafi, aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii amuuraha Maraykanka oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Mursal. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad mahadsan tahay.
Salaam Cabdikariim, aad baad mahadsantahay walaalkay.